Warbixino soo baxaya ayaa ku waramaya in dalkii koowaad ee cudurkan faraha ba'an ee coronavirus lagu magacaabo uu aada u saameeyay waxaa ka mid ah dalkaasi Itaaliya oo shalayto ugu dambeysay ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 700 oo qofood, in ka badanna cudurkan uu soo ritay. Tan kale, magaalooyinka isla wadankaasi ayaa noqday kuwa haawanaya, sida goobaha laysugu yimaado, goobaha ay dadka ku badan yihiin bulshada, meelaha tareenada laga raaco, suuqyada, meelaha kala duwan, dhammaan way haawanayaan dadku idil. Waxaa laga mamnuucay inay isugu yimaadaan goobahaas oo ay ku sugnaadaan guryahooda si karantiil shaqsi walba loo geliya. Dalkii uu kasoo bilowday ee Jeenaha ayaa haatan ku waramaya in uu ka caafimaaday dadkii xanuunsanaa, intii dhimatayna ayba dhimatay, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Magaaladii uu kasoo bilowday ee Wuhan ayaa lagu waramayaa sanadkii hore dhammaadkiisii in shaqsi uusan jirin haatan qaba cudurkaasi oo dhammaan ay bad qabaan. Intii cudurka uu soo ritayna shaqsigii ugu dambeeyay uu ka baxay hosbitaalka. Ha yeeshee waxa uu noqday dalka ugu dhimashada badan ama cudurkan saameyntiisa ay aada ugu saameysay wadankaasi Itaaliya, kaa oo dadyow badan ay u geeriyoodeen. Ilaa haatan laleeyahay waxaa geeriyooday ku dhawaad 10,000 oo ruux, sida warbaahinta qaar ay soo qorayaan. Waxaa laleeyahay magaalooyinkii waxaa kala dhashay go'doon aada u baahsan oo layskuma gudbi kara jidadkii. Takhaatiirtii ayaana amray iyo dowladda ayaa ku dhahay yacni yaa lasoo bixin ilaa iyo amar dambe, maxaa yeelay cudurkan wuu sii faafaya.
Questa tenda, questo tendone è preospedale, serve per intervistare e valutare inizialmente ogni cittadino che si reca non in emergenza per motivi respiratori o di sintomi influenzali.
Shaqsi ka mid ah shakhsiyaalka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi oo shalayto la hadlayay idaacadda BBC da ayaa sheegay in cudurkan uu ku dhacay, waxa uuna ka warbixiyey qaabka ugu dhacay xanuunka uu dareemay, asigoo yidhi: waxaan dareemay qandho aada u daran, dhuun cuncun iyo waxyaalo kale. Sidaa daraaddeed ayaan shaki qaaday.
Mascherina, guanti, gel per detergere e disinfettare, copricapo e sopracamice.
3 maalmood ayaan gurigayga ku sugnaa. Kadibkeed markii aan shakiyey ayaan baxay, waxaan tagay hosbitaalka. Kadibna waxaa layidhi positive ayaa tahay, cudurkii waa aad qabtaa.
Questi sono i presidi di protezione di tutti gli operatori.
Kadib Allah ayaan baryay ayuu leeyahay, waxaanan iska waalin oo xaaladayda caadi ayaan ka dhigay, gurigayga ayaan ku sugnaa, raashinkaygii aniga qudhayda ayaa karsanayay.
Al paziente viene immediatamente posta una mascherina di tipo chirurgico che non trasmette fuori germi.
Kadibkeed ayuu leeyahay basbaas iyo tuun iyo waxyaalo badan xabasooda ayaan isticmaalay.
Ora non vediamo più cittadini spaventati che vogliono fare il tampone.
Qandhadii waa iga yaraatay, hadda xaaladayda caadi ayaan kusoo laabtay, inkastoo aan dareemay xanuun zaa'id ayuu leeyahay.
Noi ora vediamo ammalati.
Marka wuxuu leeyahay sida loo sheegay iyo sida aniga waxay ugu dhaceen, wuxuu leeyahay waa laba kala duwan oo Allah ayaa ii fududeeyey.
Qualcuno, molti sono in quarantena autoisolamento domiciliare, perché se io ho sintomi ma non gravi respiratori devo rimanere a casa e mi devo isolare dagli altri.
Marka dadyow nixin cidii xilligaas ku aragtan hosbitaalka hala xiriirta, ha tagto si ay usoo jekinto yacni waxyaalaha haya ayuu leeyahay. Marka xaaladdu guud waa sidaa. Dalkani wuxuu noqday dalka ugu dhimashada badan ilaa iyo haatan. Wax yani takhaatiirta ayaa la tacaalaya xaaladaha guud ee cudurkan ku saabsan. Dad caan ah ayuu soo ritay, qaarkood way u geeriyoodeen. Isbitaaladii waxaa leeyahay way buux dhaafeen, meelo badan ayaa laga dhigay hosbitaalo, sida hoteelo ay lahaayeen shakhsiyaad gooni ah oo dalkaasi madax ka ah ayaa fasaxay si loogu dabiibo dadka xanuunsanaya meelahaasi oo aan lala gaarin isbitaaladii, maadaama ay isbitaalada noqdeen qaar aada u buux dhaafay oo cudurkan oo noqday Talyaaniga wadanka koowaad ee sida aadka iyo aadka uu u saameeyey oo xaaladihiisu ayba kasii daraatay dalkii uu kasoo bilowday ee Jeenaha oo asigu hadda kasoo bogsaday.
Questa tenda, questo tendone è preospedale, serve per intervistare e valutare inizialmente ogni cittadino che si reca non in emergenza per motivi respiratori o di sintomi influenzali. Mascherina, guanti, gel per detergere e disinfettare, copricapo e sopracamice. Questi sono i presidi di protezione di tutti gli operatori.
Janalka Dooxa Media ayaa barnaamijkaas kooban idiin soo gudbinayay. Waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkan aan haatan ku howlanahay.
Al paziente viene immediatamente posta una mascherina di tipo chirurgico che non trasmette fuori germi.
Marka waxaan leeyahay idil ahaan intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto waqtiyo kaleeto iyo xilli kaleeto, anigoona idiin soo gudbin doono waxyaalihii ugu dambeeyey ee cudurkan iyo xaaladiisa iyo meesha uu marayaba.
Ora non vediamo più cittadini spaventati che vogliono fare il tampone. Noi ora vediamo ammalati.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin mar kale iyo mar kale intaasi ayaan kusoo afjaraya barnaamijka kooban.
Qualcuno, molti sono in quarantena autoisolamento domiciliare, perché se io ho sintomi ma non gravi respiratori devo rimanere a casa e mi devo isolare dagli altri.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.